Subxaan Allah, waxaas waxaan dhihi karaa ceeb way dhaafeen, waana ka daray. Macnaha qof shakhsiyaddiis inuu saa u waayo oo u lumiyo, wallahi waa nasiib darro. Sideed qof u jilaysaa ilaa magaciisa aad qaadato, dharka sida u gashto aad u gashato, si u hadlaad u hadasho, si u socdaad u socoto? Yani shakhsiyadaada aaway, walaal? Hal qof maahan arrintaa wax sameeyey, laba qof ma ahan, dad tiro badan. Magac qof kale ayaad profileka maalan ku qoranaysaa, magac qof kale ama weji qof kale ayaad profileka saaranaysaa. Waa liidasho. Aawa shakhsiyadaada? Teeda kale, carruurtaada ma jeclaan lahayd inay sidaa sameeyaan, qof kale ay ku daydaan? Waa nasiib daro wallaahi. Dhalinyarada Soomaaliyeed, qof hadduu caan noqdo, 20-aa magaciisa qaadanaysa, 20-aa sawirkiisa qaadanaysa, 20 yacni boqolaalan ula jeedaaye. Siday ahaataba, fadlan isku kalsoonow. Ilaaha ku abuuray, qofkaa kama hoosaysid. Ha isyasin, waa isyasid 100% ah haddaad qof magaciisa qaadato, qof aad jisho, qof aad matasho. La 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 la, walaal, Ilaahay awooduu ku siiyey, kartiyuu ku siiyey, caqliguu ku siiyey, qof kaloo ibni aadan hoo gooniw kaa dhigay. Isku xishow. Nacam, awooddii Alla ku siiyey soo saar. Inaad ka fiicantaa laga yaba, inaad ka horumarsantaa laga yaba, inaad ka caqli badantaa laga yaabaa. Ha isliidin fadlan.